Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa baaq nabadeed waxa uu diray beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaanada Deefow iyo Kabxanley ee gobolka Hiiraan. Ra'iisul Wasaaraha ayaa ku booriyey madaxda dowlad goboleedka Hirshabelle, nabadoonnada iyo waxgaradka gobolka Hiiraan inay kaalin ka qaataan joojinta iyo xal u helista colaadaas. Dagaalkii ugu dambeeyey ee maanta ka dhacay deegaanada Deefow iyo Kabxanley ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo shan ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 10 kale. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa deegaanada Deefow iyo Kabxanley ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacayay dilal argoosi qabiil ah, kaasi oo isku bedelay dagaal toos ah. Bile Bile Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.